Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena Somali Flash News, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Mar walba sida aad nooga barateen inaan mar walba idin keenno wixii update ama warkii cusub ama arrin walba oo markaas ku saabsan bulshada Soomaali weyn meel kasta oo ay markaa ka joogaan, oo aan markaa ugu talagalnay wixii war ee xiise leh oo ama cusub markaas inaan idinka soo dayno channelkan oo aad nala daawataan wixii ay markaa xiiseynayaan ee update, war ha ahaato ama wax kale oo cusub oo markaas soo dhacay ahaato. Haddaba arrinta aan ka hadlayna caawa ayaa ah xaaladda dagaalkan marka dhex maray beesha Habar Jecle iyo beesha markaas Dhulbahante. Dagaalkaasoo markaa sabab u ahaa dagaallo hore usoo socday oo markaa u dhexeeyey Somaliland iyo Khaatumo State. Dagaalkan ayaa ahaa marka mid inta badanba ay dadku ka ordaayeen, oysan rabin inuu dagaal meeshaas ka dhaco, balse dagaalkii markuu dhacay ayaa xaaladdu dhabaqday oo la isku xumaaday. Wejigii ay lahayd markaa ma ahan ee weji kale ayay yeelatay. Haddaba waxyaalaha ugu yaabka badan ee aan rabnay inaan idiin soo dayno ayaa waxaa ka mid ah arrimaha ugu mucjisooyinka badan ee inta badan social media lasoo geliyo, tan lagu soo qoro before ama after, dadka iyagoon isugeyn hadalla marka hore ka tegey iyo marka dambe hadalla ay ku hadlayaan. Haddaba odaygan aanu rabno inaan programkeena ku bilaabano oo isagu kasoo jeeda marka beesha Habar Jeclo ayaa asbuuc ka hor ama ayaamo ka horba waxaa laga hayaa hadal weyn markaas uu dhahay, isagoo u goodinaya marka beesha Dhulbahante. Bal hadalkiisii marka odaygu siduu u dhigay ee laga duubay ee marka laga soo daayay hadalkiisu qaabku ahaa ayaan rabnaa bal inaan isla aragno ee bal aan isla fiirino hadalkiisa koowaad sida uu ku bilaabayo, annagoo ku xujisan doona hadalkiisa labaad ee marka maalintii shalay ahayd laga soo duubay oo hadalkii uu marka maalintii hore ku hadlay ka duwan. Bal aan isla aragno.
Garaad Ismaaciil, Cabdilaahi Garaad Ismaaciil, adigaa dalbaday, waa lagaa daynaya haddii Allu idmee. Xerada Gooja Cadde intaad tagto, bal kuwa kuugu daran iska reebo, hataa kaaya kaa naga daaya, kaaya kaana nagu rida, ilaan idinkaa yidhi gala dagaalkee.
Odaygaas hadda aa ujeedaan hadalkaas uu dhahay ayaa ah hadalka koowaad ee beforeka ah ee laga duubay intuusan marka dagaalka beelahaas kaga hor yimaadeen, beesha Habar Jeclo iyo beesha Dhulbahante, intuusan dagaalku dhicin ayay taasay. Bal markii uu dagaalku dhacay marka ee xaaladdu dhabaqday, ay xumaatay, ee inta laysu soo galay markaas ama dadka geeljiraa intay isu yimaadeen ay dhegtaystareen, dagaalkan oo ahaa marka mid ka duwan kan Somaliland iyo marka Khaatumo State ay ku wada dagaalamayeen oo qabiilkan in badan lagu ordaayay, ayaa hadalkii after markii laga duubay maalintii shalay ahayd bal sida uga duwan yahay kan kalena aan isla aragno waqtana.
Waxaa laga sheegay in ciidamo ay yimaadeen, gaadiid gaashaaman oo tiknika ahay meesha inay yimaadeen goor gaaban, weliba casarka dibadiisii, kana dagaal galeen. Saddex gaari baa lay sheegay. Gaari waxaa laga leeyahay, sida lay sheegay, waxaa le Cabdimadoobi, ciidanka Cabdimadoobaa leh. Sida rag naflinooma joogo, waxba baylooda waxba qarin maayo. War raggii halkaa Gooja Cadde meesha la yidhaahdo tegey, abiskii iyo midharkii laislaa agoomaha u dhaamiyeen iyo maatada iyo midmid dhaafaha baa noo jooga, waxba qarin maayo. Dhibaataa ka dhacday, dil baa ka dhacay, dhaawac baa ka dhacay, khasaaraa ka dhacay. Ciddii geysatayna waxay ahaayeen reer Buuhoodle.
Maxaad ka wadaa?
Waa Dhulbahante. Haddaan ku dhaha reer Buuhoodle, Buuhoodle waanu nahay. Waa iminka markaan carabka ku dhufto dee meesha Buuhoodle loola jiray waxay raacday, inkastay magac kaleba ula baxeen, Dhulbahantay ula baxda, Dhulbahantaa la yidhahdaa.
Videoga hadda soo daawateen waa odaygaas oo ah isagu markaa nin kasoo jeeda beesha Habar Jeclo, oo intii uusan dagaalku bilaabman marka labada qabiil ee markaa Habar Jeclo iyo Dhulbaantay intaysan isdilin asagu ka hadlaayay arrintan, oo weliba markaa Garaad Jaamac ku haystay dagaalkii Gooja Cadde, oo weliba markaa goodinayay, dhahayna Garaad nabad inaad hadda tugtid maahan ee waa dagaalkii aad rabtay ee meeshay kula gaarta arag. Xaaladii markay xumaatay oo dagaalkan qabiilku dhacayna waa markaan isaga inay saas hadlay noqotay. Waa waxyaalaha ugu cajaabka badan ee aan rabay inaan soo qaadanay ka hadalnay ka mid tahay oo aan hadda isla aragnay sida ku dhacday. Ta kale aan rabnay marka inaan ku xujisano ayaa iyadna waxay tahay ciidamo aad u badan oo ka tirsan beesha Dhulbahante ee SSC ayaa iyagu maanta waxa ay fadhiisin ka samaysteen ciidan markaa oo ay fadhiisteen tuulada loogu yeero Habare Heshay, oo markaa 24 kilomitir keliya u jirta magaalada Caynabo, oo ah marka meel aad u durugsan oo ah marka meesha ay beesha Habar Jeclo degaan. Dagaaladan ayaa kuwa ay dadku u diidanaayeen, oo haddii wejigii markaa Khaatumo iyo ay isku dagaalayeen Somaliland haddii uu wejigu ka duwanaado oo ay noqoto marka in ay iskaga hor yimaadaan laba qabiil sida tan hadda dhex martay beesha Habar Jecle iyo beesha Dhulbahante, in ay xaaladdu kasii xumaanayso oo ay kasii darayso, maadaama ay ka weji duwan tahay beesha Habar Jeclo keliya ay markaa datan u taallaa oo beelihii kale ay kuma jiraan, sida beesha iyadoo markaas Dhulbahante ama Harti la degta ee Habar Yoonis ayaa iyadu gebi ahaanba dagaalkan aan ku jirin, iyadoo la sheegay marka in dhiiqadan uu lugaha u geliyey.
Muuse Biixi iyo Ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal, oo isagu markaa isagii Ina Kaahin ay kasoo jeedaan beesha Habar Jeclo, balse amarkii Muuse Biixi ay ku shaqaynayeen, dhibaatadana ay iyagu gacantooda ugu keeneen ama dhiiqadan lugaha ugu geliyeen gacantooda beeshii ay ka dhasheen ee Habar Jeclo. Dagaal markaas qabiileed oo dhex mara ayaga iyo beesha Dhulbahanto inay mar walbaba ahayd hadafka ay dowladda iyo dowladda Muuse Biixi iyo systemkiisu ay rabaan, balse hadda dhiiqadii ay ku jiraan. Sababihii marka dagaalkan u dhacay iyo cidda ka dambeysay iyo kalifaadeeda iyo waxa uu noqon doono, bal aan isla aragna marka.
Reerka Khaalid yidhaahdo waa intaas iyo Habar Jeclo oo dhan. Habar Jeclo afarta kurtina cida kama maqna. Been yaanay dadka u sheegayna, yaanay odhanin, magaranaysaa, reerkaa yar intaa leeg ayaa, magaranaysaa, deegaanadii kaa qaaday. Ta kale, magaranaysaa, wax ka cabanaysaan Facebookii iyo TikTokii baa ka cabanaysaan. Waraysiyadan la iska qaaday anagu dhegeystay. Odayga intaa leeg ee ku ee leh markii hore uu hanjabayay odayga, maaragtay, uu hanjabi jiray: "Wallaahi bilaahi tallaahi, reerkaas anagu waa qabsanaynaa." Ma garanaysaa, Hagar Aadan maxay yihiin? Buuhoodlay degan yihiin, waa qabsanaynaa. Waxa weeye, ma garanaysaa, 5 daqiiqan ku qabsanaynaa buu lahaa. Waa before, waa mar hore u hadlay. Dagaalkii baa dhacay. After baa markaa waxa weeye before iyo after. Afterkii waa tan deegaanadan aan sheegayo dhan baa la qabsaday. Wuxuu taagay, mataqaanaa, annaga ciidankaygii Gooja Cadday wada joogaan, askartii Gooja Caddaanu geynay, magaranaysaa, walaalayaal, ciidan ma hayno, yaa lana soo weerarin. Nin aad doonatood cagaha ku doonatay hana soo weerarin kaa yeelay. Ta kale, Hagar Aadan miyay yaqaanaan dadkan ha soo weerarin? Waa masaakiin, ma yaqaanaan, ma yaqaanaan. Dadkan daaya, waa ka adagtiine. Waxaa u taagay anoo wax dili kara duca qaadan maayo, ducaba ma ducadaba ma qaadanay buu taagay. Duca baan qaadanaya ma jirto. Waayo, shubanbiyood baa ka dilaacay meeshii Gooja Cadde. Xaaladdu waa xun tahay, hooyooyin bay daawanaya. Shubanka waan iman doonaa, shubanka xunee ka dilaacay askartii oo dhan. Dee ma garanaysaa, haddaad qof garanayso, dee meesha waa lagu shumaya, moogta. Waxa weeye biyaha waxaa laga soo dhaamiyey Gar Adag baa laga soo dhaamiyey. Biyaha Gar Adag in la cabo maaha, biyo wasakhaysan. Biyuhu hadday virus leeyihiin, wallahi been idiin sheegi maayo, weli ma cabtay biyo aan bilaa filtera? Caloosha ku soconaysa, soo mogi. Askartii oo dhan, dhalinyaradii way diideen, qoryihii way daadiyeen. Waxaa la yidhaha meesha nolol kuma suurto gelayso, meesha waa iskaga tegaynaa. Marka waxaa la yidhi qaar baa Madheera waa la qabtay, Madheeraa la geeyey qaar, kuwii kalena qoryihii baa lagu qasbaya. Meeshana gaajaa ka jirta. Waa ogtiino Muuse maalinta Jimcaha ayuu hilibka u samayn jiray. Iminkana waxaabaa la yidhiba maalinta dagaal gashaan ay madaafiic ridaan unbaa ayaa hilib cunaysaa. Askari waxaa lagu yidhina dee uu ku dhimanaya meesha. Dadkii kaba ma haystaan askartii, believe me or not, kaba lama haysto, kabuu xagga hoose ka dhaceen. Qofka dacas haysta waad aragteen, habeen dhowto waxaad arkayseen askari hadlayo la wareysanayey, muxuu xidhnaa? Dacas buu xidhnaa, dacas, wallahi dacas buu xidhnaa. Qof bilaa dacasa, bal inagoo 30 sano jirta ayayn dacas xidhannahay. Dhulbahantana, Dhulbahante iminka, ma garanaysaa, iyagoo aan dowlad ahayn ayaa waxaa la siiyaa baa la yidhi cunto. Halkan dee biyahan dee ma garanaysaa Gar Adag laga soo dhaamiyey ee dee lagu xanuunsanayo, iyaga waxaa la siinayaa mooyisaxa. Dadkan dadkoodii kale waxay siinayaan, ma garanaysaa, baradho. Waxaa ciidanka la siinayaa sabaayad baa la siinaya ciidanka ACC. Suqaar bay hadday doonaan cunayaan, biyo wanaagsan mooyisaxa bay haystaan, ku maydhanayaan. Ciidankan meesha markaa la geeyey, Muusow nooga soo saar carruurta, baastar iyo baastar ku dhalay. Waxa weye waa ciidan.
Haatan iyo ugu dambeyntiina dagaalkii iyo dhibaatadiisii marka la arkay, uu isagu markaa ka hadlay sababta iyo ulajeedada dagaalkanba laga lahaa iyo waxa uu yahay iyo meesha uu ku wajahan yahay mustaqbalka. Intaan videogan videoga ku kulmi doono iyo wixii update markaa cusub ee aanu helno, waxaan leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.